فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta waan salaamayaa, salaamta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan la wadaago afkaar maaragta caruurta iyo ku saabsan tarbiyadooda. Inkastoo mowduuca tarbiyada uu iska yahay mowduuc aad u ballaaran, laakiin waxyaala khawaatir ah ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan lila wadaago oo lagu tilmaami kara inay yihiin muqadimo lihada albaab, muqadima limowduuc tarbiyat alawlaad iyo caruurta. Saddex arrimoodna ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan nila wadaago. Arrinka koowaad waxa weeye, awalan waxaa muhiima in la ogaado, la ictiqaadiyo caruurta iyo awlaaddu inay yihiin hibatu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu bixiyo, ma aha waxa anaku aan leenahnay ama anaku aan maaragtay aan samaysanay. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo weeyaan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka siiyo weeyaan. Lillahi mulku samaawaati waalardi yahabu liman yashaau yakhluqu maa yashaa. Ilaahay cirka iyo dhulkii wixii dhex ahaadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonana Ilahay waa abuuraa. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar waxa weeyaan dukuur, wiilal ayuu siiyaa, dadka qaarna gabdhuu siiyaa, dadka qaarna Ilaah waa iskugu daraa, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala madhaliis ayuu ka dhigaa. Marka waa wax Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Mabda'aas inaan ictiqaadino waa muhiim. Ilmuhu iyo caruurtu waa wax Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bixiyo, waa hiba min Allah. Thaaniyan, caruurtu waa ziinatu hadihi dunya, quruxda adduunkani weeyaan. Guriga waxaa maaragtay sidiisu uu ka kooban yahay caruur iyo xaas iyo zawj ayay gurigu ka kooban yahay. Qof raga, qof dumar iyo caruur ayuu guriga ka kooban yahay. Ictiqaadka dadka qaar ay ictiqaadaan ama ay aaminaan in caruur loo baahnayn oo caruurtu maaragtay culays oo qofku ku noqonayo, xorriyaddiisa maaragtay ka hor istaagayso iyo wixii la mida, waa afkaar runtii aad iyo aad khalad u ah. Lagu tilmaami karo qofkaasoo kale qof maaragtay runta iyo xaqiiqda ka fog weeyaan. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray fitro iyo intuitive ah in maaragtay ciyaalka ciyaal iyo caruur la jecel yahay, qofka insaanka uu jecel yahay. Ziina xayaati hada, Ilahina uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Adduunyadan ay ziine iyo qurux ay u yihiin. Marka caruurtaas waa ziine iyo qurux. Qofka mu'minkana sidiisana waxaa la rabaa ma aha keliya inuu maaragta raadiyo ama Ilaahay subxana wa tacaala weydiisto caruur inuu Ilaahay siiyo, bal waxa weeye caruur iyo awlaad sulaxa ah inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa la rabaa caruurta ayagoo adduunkan ziine iyo qurux ay yihiin, aakhiro inuu ka faa'iido, qabriga intuu ku jiro ka faa'iido. Qofka ku anfaca, ilmaha ku anfacayana waxa weeye carruurta ku anfacaya markii waxa weeyaan markii ay noqdaan culimo sulaxa ah oo wanaagsan. Nebiga sal slam fi xadiisin saxiix wuxuu tilmaamay in maaragtay qofka insaanka camalkiisa uu go'ayo, camalkiisa uu istaagayo, ilaa adduunka camalkii wanaagsanaa adduunka uu sameynayo o dhan waa go'ayaan, ilaa saddex shay maahan, saddex camal maahan. Camalkaa saddexdaa waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcu Allaha lak, walad saalixa Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Dadkii laga horreeyey sulaxada ambiyada ahaana Ilaahay waxay ka baryi jireen subxaanahu wa tacaala awlaad saalixa, awlaad sulaxa ah, awlaad wanaagsan, adduunkana ay ku raaxaystaan, ay ku ilqabowsadaan, ay maaragtay quruxda adduunyada ay helaan, aakhirana ay maaragtay ay kaga faa'iidaan. Imaam Nabiyullahi Zakariya Ilahay muxuu weydiistay? Walad saalix ayuu weydiistay. Soomaadan garan Ilahay markuu ka xikaayoonayay Nabillaahi Zakariya: inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Ilaahay waxaad ii hibaysaa weli min awliyaa illahi, ii hibay awlaad awliya Ilaahaya subxana wa tacaala, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay awlaadda waxaa igaaga dhigtaa kuwa maaragtay aad raali aad ka tahay. Dadkii cibaaduraxmaani ahaa, maaragtay Ilaahay addoommadiisa ahaa, addoommada raxmaanka ahaa, sifaadkoodana waxaa ka mid ahaa In Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baryaan in Ilaah ugu ku arsaqo, Ilaahay caruurtoodii, aswaajtoodu Ilaahay uga dhigo quratu cayn, waxa indhaha maaragtay ay ku qabobsadaan, qalbigoodana uu u riyaaqo. Aladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun. Nebi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam waan garanayna ducadiisa: rabbi ijcal lii, rabbi hab lii min asaalixiin. Ilaahay oo saalixiinta waxaad igaga hebaysaa qof saalixa oo saalixiinta ka mid ah. Marka awlaaddu waa hiba min Allahi subxaana wa tacaala. Qofkana waxaa la rabaa inuu Ilaahay weydiisto awlaad iyo caruur sulaxa ah. Masalada rabadaan raba inaan nila wadaagana waxa weeye, ayagoo caruurtu awlaaddu ay yihiin ziina hadihi alxayaati addunya, ay yihiin hiba min Allahi subxana wa tacaala, maca dalika waa imtixaanu wabtilaa'un linnaas. Caruurtu iyo ilmuhu iyo awlaaddu waa imtixaan iyo ibtilaa Ilaahay subxaana wa tacala dadka ku imtixaanay. Ibtilaaga iyo imtixaankana saddex siyaabood ayuu noqonayaa. Arrinka koowaad wuxuu ibtilaa imtixaan noqonayaa, Ilaahay wuxuu fiirinayaa subxaanahu wa tacaala sidaad ilmahaaga u tarbiyanayso, sidaad ilmahaaga aad ugu ababinayso diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jeceelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinta ku dhaqankeedii, daacada iyo maaragtay tarbiyada Ilaahay aad ilmahaaga aad tarbiyanayso. Ilahay waa kugu imtixaanaya. Juhdiga aad ku bixinaysana Ilaahay subxana wa tacala waa fiirinaya. Waa imtixaan. Marka imtixaan weeya. Imtixaanka labaadna waxa weye, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu fiirinaya maxaad ilmahaaga quudinaysaa, ehelkaaga maxaad quudinaysaa, xaaraam yaad quudinaysaa mase wax saalixa oo wanaagsan oo xalaalaad quudinaysaa. Ilahay waa fiirinaya subxaana wa tacala, wuu kugu imtixaanaya. Waxa dakhliga ilmahaaga aad siinayso, aad quudinayso, ma wax Ilaahay raalli ka yahay miya subxaana wa tacaala, mase meel walba ay kaa soo gashaba iyo luuq walba iyo god walba aad u gelaysaa, xaaraan iyo xalaaba aadan u fiirinaynin, ehelkaagana aad quudinayso, waxaad quudin ehelkaaga aad quudinaysana aadan garanaynin miyay xaalkaagu yahay, mase waxaad siinaysaa ilmahaaga aad siinaysaa, caruurtaada, ehelkaaga aad siinaysaa, quudinaysaa wax Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala? Taas waa imtixaanka qaybta imtixaan ay noqonaysaa markay timaado ibtilaaga iyo imtixaanka ku saabsan awlaadda. Ibtilaaga saddexaadna waxa weeye imtixaanka min Allahi subxaanahu wa tacaala lilwaalidayni binisbati liawlaadihim. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu fiirinayaa xuquuqdiisa asiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqda ma dayacaysaa, oo ilmahaaga intaad ku mashquusho ilmahaaga iyo caruurtaada ma kaa hor istaagayaan oo cawaa'iqna ayaganu noqonayaan inaad gudato xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacaysa, oo awlaaddii iyo ziinada adduunka ahayd in maaragtay ay kaa hor istaagto, ay sabab noqoto, ay caa'iq u noqoto inay xaqa Ilaahay ka soo bixi weyso subxaanahu wa tacala? Ayadana waa imtixaan kale weeyaan. Walihaada Ilahi subxana wa taala fi gayri ma aayatin arrintani ku tilmaamay: inama amwaalukum wa awlaadukum caduwan lakum faxdaruuh. Fi gayri aayatin Ilahi subxana wa taala sidaas kale wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi. Marka saddexda imtixaana waxaa la rabaa qofka inuu ku baraarugsanaado, saddexda imtixaanna uu ku baaso, uu maaragtay uu ka adkaado ayaa qofka mu'minka looga baahan yahay. Imtixaanada marka awlaadda quseeya waa saddexdaa nooc ay noqon karaan. Qaybta koowaad wuxuu Ilaahay fiirinayaa subxaanahu wa tacaala sida ilmaha u tarbiyanayso, diinta iyo akhlaaqda iyo wanaagga aad ku tarbiyanayso. Ilahay waa fiirinaya ilmahaaga ma dayacaysaa mase waad maaragtay wanaagoodii iyo khayrkooda aad ku dadaalaysaa ood ka shaqaynaysaa? Maxaad ilmahaaga aad quudinaysaa? Ilmahaaga miyay kaa hor istaagayaan oo caa'iqii sabab miyay u noqonaya inaad daacada Ilaahay iyo xaq Ilahay aad ka soo baxdo subxaana wa tacaala? Saddexdaas siyaabood ayuu imtixaanka iyo ibtilaaga uu noqonayaa oo awlaaddii carruurta ku saabsan. Masalada ugu dambeysaan raba inaan ila wadaaga waxa weeye, waa masale muhiima jiddan ah. Masaladaasna waxa weeye caruurtu iyo awlaadda in la badiyo, mujtamaca muslimkuna ay badiyaan awlaaddii, hooyooyinkuna ay arrintaasi ay ogaadaan ahamiyadda ay leedahay in ilmo badan la dhalo ama ilmo badan uu maaragtay ay maaragtay ay adduunkani ay keenaan, ummadda Nabi Maxamed ay badiyaan. Waa maqsad min maqaasid sharci ayay ka mid tahay. Dad fara badan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa arrintaa inay runtii aad iyo aad uga gaabiyaan, ayagoo ku andacoonaya kacabsi ay ka cabsanayaan faqri, ama qaar ay leeyihiin waxa weeyaan tarbiyadooda kama soo bixi karna ilmo fara badan. Arrimahaasoo dhan arrimo waxaan isleeyahay arrimo maaragtay aad xaqiiqda uga fog weeyaan. Maqsad min maqaasid sharci waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay ka cabsado intuu awoodo. Fattaquu Allaha ma statactum. Qof Maaragtay, lagu qasbay ama laga rabo 100% inuu ka soo baxo, maaragtay, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo umuurta sharciga ma jiro. Ilaahay wuxuu ku amray inaad Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala intaad awood. Marka ilmaha tarbiyeyntooda waxaa qofka laga rabaa inuu Ilaahay uga cabsado intuu Ilaahay awoodo, intuu awoodo qofkaasi. Tarbiyeyntooda inaad Ilaahay uga cabsato intaad awoodo, hada maqsad min maqaasid sharci. Maqsadka kalena waxa weeye in mujtamaca muslimka la badiyo, waa arrin muhiima, waa iyadana maqsad min maqaasid sharci ka mid. Labadooda marka iskama hor imaanayaan, labadooda qofku waxaa la rabaa inuu ku dhaqmo, khaasatan waqtiga aan joogno. Haddii waalidiintu ay maaragtay ku heshiyaan inay ilmo badan ay maaragtay ay dhalaan, isla markaana tarbiyadooda ay ku dadaalaan intay awoodaan, waxaa markhaati madoonto ah in mujtamacaasi iyo communitygaasi uu noqonayo community awood u badan. Haddii community muslimka ahi ay ku dadaalaan inay communityga ay badiyaan, tarbiyadoodana ay ku dadaalaan, iyo in identitygooda iyo shakhsiyadooda islaamiga ahi la dhiso, raasikh laga dhigo, waxa weeye communityga wuxuu noqonayaa community awood badan, khaasatan waqtiga waddanka aan joogno iyo qarbiga. Dadku waxay awood ku leeyihiin badnaanshooda inta ay yihiin, inta aad tihi qof, dadku intay yihiin, intay badan yihiin ay maaragtay awood ay leeyihiin. Marka arrintaasi waa arrin kaloo muhiim ah oo jiddan ah runtii la rabo sharciga. Labadaa maqsadba waxaa la rabaa qofka inuu ku dhaqmo, inuu Ilaahay uga cabsado intuu awoodo tarbiyada carruurta, thaaniyana inuu badiyo mujtamaca muslimka, waalidiintana ay arrintaas maaragtay ku baraarugaan. Waana maqsad min maqaasid sharci oo xadiidkii saxiixa ahaa, xasan ama saxiixun bishawaahidihi kama fi Irwaa'i Alqaliil, ila nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: "Tazawaju alwaluuda fainii mukaathirun bikum alanbiyaaa yowma alqiyaama." Waxaad guursataan gabadha wax dhalaysa, aakhira markii la gaaro waxa weeyaan waxaan ku faantamayaa ama aan la imaanayaa ama aan ku faantamaya, ku fakhrayaa dadka intay ummaddeeda badnaashaheeda. Marka arrintaasi waa muhiim jiddan. Waxaa masaladan dambe aan daba raacinayaa masale fiqiya jirto, dadku ay isweydiiyaan: gabadha ma xanibi karta ama ninku ma xanibi karaa, ma jooji karaa injaabka iyo xamliga gabadha inay uur qaado? Masaladaasina si khulaaso ah haddaan aan uga jawaabno, waxaan leenahay, walaalayaal, waxaa xaaraan ah in labada dhinacba, gabadha ama wiilkuba, in ay xanibaan xamliga si dawaama oo joogto ah oo weligeed u xanibaan, oo ay camaliya surgery iyo camaliya jiraaxiya ay galaan sida ay injaabka u joojiyaan. Taasi waa xaaraam weeyaan. Waxayna soo gudagelaysaa qowl Allahi subxaanahu wa tacaala: "Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah." Khalqiga Ilahay ay bedelayaan. Min taghyiiri khalqi Illahina waxaa ka mid ah in injaabka la istaajiyo, la joojiyo, camaliya jiraaxiya la sameeyo, injaabka gabadha ay istaajiso, weligeedna ayna wax dhalin, xamliga dhan ay maaragtay ay meesha ka bixiso oo ay ka saarto. Ninkana sidaasoo kale camaliya jiraaxiya uu galo si maaragtay injaab uunan u sameynin. Taasi waa mamnuuc sharcan, lama ogolo. Laakiin taxdiid ma lagu samayn karaa iyadoon camaliya jiraaxiya la sameynin, camaliya surgery qofka asiga uunan gelin, oo waxyaala iska isticmaalayo maxduud ah oo maaragtay waqti go-an maaragtay xamliga mancinaya? Culimmadu waxay yidhahdeen way bannaan tahay bisharti in labada zawj ay ku itifaaqaan, darar nafsi ah iyo darar cudwi ahna uunan ka dhalanaynin, nasligana aanan maaragtay meesha uu ku go'aynin. Saddexdaas shardi haddii la helo way bannaan tahay ay culimmadu yidhaahdeen xaaje. Laakiin sida asalka waxa weeye qofka maqsadka sharciga inuu sameeyo, inuu ku dadaalo, uu la yimaado, uu ku dhaqmo. Ama qofka Ilaahay subxana wa tacaala u qoray inuu wax dhalo, Ilahay uma qoray subxaana wa tacaala oo madhalays uu ka dhigay, qofkaasoo kale waxaa laga rabaa sida sharciga uu tilmaamay in ducada iyo istikfaarta iyo hogashada Ilahay subxaana wa tacaala uu badiyo, istikfaarta inuu badiyo. "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina." Qofkii istikfaar hadduu la yimaado, Ilaahay subxana wa tacaala xoolo iyo caruurba waa siinaya subxaanahu wa tacala. Marka ina Ilaahay loo laabto, qofka Ilaahay u laabto, istikfaarta badan u badiyo, toobadkeen badan uu la yimaado ayaa qofkaasi oo kale laga rabaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.